Walaalayaal, igu soo duceeya Jamiila. Waxay ahayd qof qalbi wanaagsan, qof in badan iwaanisa. Waxay ahayd walaashay oo kale. Weli hadalka igu dhegay ilaa maanta waxba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulla nafsun daa'iqatul mawt. Sawirkan idin muuqda, Allah u naxariista, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jamiila. Waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah barta TikToka, gaar ahaan halka loo yaqaano markii live-ka lagu jiro daaqadaha ay dadka Soomaaliyeed iskugu yimaadaan, islamarkaana halkaas ay waxyaabaha kala duwan ku falanqeeyaan, qaarkood sadaqada ku ururiya, kuwo kaleeto waqti ku qaata, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi ku nool wadanka qurbaha ama dalka dibadiisaba, si halkaasi ay uga sheekaystaan wadankii xaaladihii uu maraayay. Marka gabadhan Jamiilo goor dhoweed ayaa geerideeda la shaaciyay. Xalay ayayna ku geeriyootay wadanka Sacuudi Carabiya. Sida la sheegay, Jamiila wax xanuun ah markaas laguma ogeen. Markaas ayaa waxaa la sheegay inay ka degtay live ay saarneed gabdha asxaabteeda ay waqti la qaadanaysay. Dhowr meelood ayay fuushay, asxaab badan ay halkaasi kula kulantay. Waxyaabaha la sheegay waxaa kamid ahaa in Jamiila inta qol fuushay ee tiri, "Waxaan u baahanahay follow." Markaas gabdhii si kaftan u dhaheen, "Follow laguma hayo." Markaas waxay tiri, "Bis waaye, markii ugu dambeysay aad arkayso waaye, mar dambe ima arki doontid." Marka Allah u naxariistaan leenahay gabadhaas walaasheen. Ilaahw mar walba waxaan ku ducaysanaa gafkeena geerideen Ilaah ha kulmin. Soomaali ogaada, naftan markasta meel ma jirto. Reality markii laga hadlo, maanta qof kasta waxa uu sugayaa malag ama saacadiisa, xilliga malag uu imaanay, xilliga nafta laga qaaday. Mar walba waxaynu nahay dad ajasha diyaar u ah. Ilaah subxaana watacaalana mar walba waxaan leenahay, Ilaah gafkeena geeridan ha kulmin. Qof kastoo muslima Ilaah u naxariiso, wado fiican oo wadadaada ahna Ilaahay qof walba ha ku dilo. Marka aan u wada duceyno Jamiila. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugu tacsiinay markaas wada yaqaanay. Waxaa la sheegay in markaas keliya way seexatay, iyadoo meeday soo kacda ayaa laga war helaa la yiri. Marka waxay aad maanta saacadihii u dambeeyay u haysatay barta TikToka. Gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo rag iyo dumar ayaa aad uga tacsiinayay, aadna u taabatay geeridooda. Marka inta moodku ama moodka uu kaa maqan yahay adiga, waxa uu ku maqan yahay qof kaloo walaalka ah. Soomaali waxay la jirtay, "Geeridu nimaan garanayniyo geeljir ayay ku rontahay." Inkastoo geeljiruhu uu dad ay dhaleen, dad ay xisaabsanayaan, micnaha waxaa loola jeedaa geeljiraha lagu soo tusaale qaatay. Maanta qof adiga kaa maqan oo kaa fog oo kale, meel mii jooga ama waddan kale jooga, maanta aadan ka seenin, wuu dhintay haddii lagu dhaho, I think geeridiisa Allah u naxariisto keliya leedahay. Laakiin qof aad taqaano, saaxiibka ah, xitaa saaxiib yuusan ahaan, aad social media ku baratay, si fiican aad u taqaani, qofkan mar walba uu kaasoo horbixi jiray, haddii lagu yiri hebel ayaa dhintay, aad baa u naxaysaa, way ku taabanaysaa geeridiisa. Marka kaba sii daran markii qof ehelkaaga ama asxaabtaada uu geeriyoodan, way kasii xanuun badan tahay. Marka Soomaalida saas ay halqabsa oola dhigteen, "Geeridu nimaan garanayniyo waxay ku roon tahay geeljiraha." Geeljirahana dee dadkiisa ayaa mar walba og, ka warqaba xaaladiisa, u damqanaya. Marka waa dareemi kartaan. Marka walaashan Jamiila waxaan leenahay akhiiran Sacuudi Carabiya ku geeriyootay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo yaqaaneen way ka tacsiiyeen geeridooda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Mar walba geeridu wayna sugaysaa. Social media joog ama ha joogin, adduunka cirifkiisa meesha ugu dambeeya joog ha joogin, mar walba aadana ayaa taa, insaan ayaa taa. Ilaah subxaana watacaala nolol iyo geeri ayuu noo abuuray, wax ka dhexey intaasi ma jirta. Marka maalinkuu Ilaahay dee waqtigaaga intaas uu kusoo cidleeyo, ajashaadu ay dhammaato, mar walba aan ku dadaalno anaga wax wanaagsan ku dhimano. Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan irahno, "Ilaah rabbi raxmaano, wadadaada nagu hodil," anagoo Ilaahay tiirkiisa ama xarigiisa haysana oo wax fiican gacmaha kula jirna, kheyr badan ka shaqaynayna, in Ilaahay subxaana watacaala na oofsada ayay mar walba ku fiican tahay. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aynu ka magan galno waxyaabaha xunka ah, naf iyo shaydaan ay mar walba noo horseedayeen, in Ilaahay subxaana watacaala uu naga qabto. Saaxiibada qiimaha badan oo aan wada duceyno gabadhaas walaasheenna ah. Gabdho ka horreeyo naqaana way dhinteen, kuwo kaleeto way dhiman doonaan, rag badan oo nool way dhiman doonaan. Cid adduunkan ku noolaanayso baaqi ku ahaanaysa male. Dee maanta dunidan hadduu qof joogi lahaa, Nabilaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa adduunkan joogi lahaa, oo maanta diintan aan ku naaloonayno, nimcadan, farxadan, maanta inaan Islaam nahay, Ilaahay muslim naga dhigay, qofkii na soo gaarsiiyey diintan waa Nabilaahi Maxamed. Ilaahay qofkaas qof ka fiican maanta xaggiisa u dhowaa ma jirin, ayuu dunida kusii nooleen lahaa. Marka naf walba oo nool maanta Geeridu way dhaminaysaa xilliga ay doontaba ha ahaato. Marka asxaabta qiimaha badan, aad u mahadsantihiin. Bilis waxaan idinka codsan lahaa inaad like saartaan, qaybta commentiga aad ugu soo duceysaan gabadhan. Like waxay ka qayb qaadanaya in gabdho badan, rag badan, Soomaali badan, Muslim badan uu gaaro muuqaalkan, sidaasna loogu duceeyo gabadhaas walaasheena Jamiila, Allah u naxariisto. Marka waxaan isla fiirin doonaa gabdho badan oo yaqaanay oo ka sheekeynaya geerida Jamiila iyo xilligii ugu dambeysay iyo sida aadka social media ay u qabsatay geerideeda.
Walaalayaal, igu soo duceeya Jamiila. Waxay ahayd qof qalbi wanaagsan, qof in badan iwaanisa. Waxay ahayd walaashay oo kale. Weli hadalka igu dhegay. Ilaa maanta waxba ma cunin, ilaa maanta iska hooya. Waxay ahayd qof qalbi wanaagsan. Waxay ahayd walaalka keliya miidiyaha ku haystay qalbi kaaba. Waxay ahayd qof qalbi wanaagsan, qof meeshaan ku caytamayna ka cararta, qof Ilaahay ku xidhan ayay ahayd Jamiila. Saaxiib keliya ilamay ahayne, waxay ahayd qof aad iyo aad u wanaagsan.
Yeah, let's go.
Ilaahay oo naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannada ha geeyo. Waxaa la dhahay way seexatay miya, ma aqaani. Ama wadniya istaagaa la dhahay.
Wadnaha istaagay, ma garatay? Salaada isku diyaarisay and then wadnaha istaagay.
Maasha Allah, ayadaa qaatumo fiican ku dhimatay.
No, aqoontaas ani ma ulihi, laakiin qolalka ku arki jira, ma garatay? Markii ugu dambeysana saaka ahayd qol isoo saarnayna, gabar bay waarinaysay oo dharka soo tuuratay, ma garatay? Dhehaysa, "Ilaahay ka cabso."
Oo waaba la hadlaysa miya adi?
Gabadhana waxay Yaa qola isla saarnayna, gabadhana waxayba taagan tahay, "Jamiila qof ahayn ani ima waanin karo, iga aamusa," camal, ma garatay? Walaahi way baxday. Waaga ii baryay adi 2 saac 3 saac ka bacdi gabadhii waaba dhimatay.
Xataa waxaa la dhahay qolka markay imaado waxay dhahday follow to, I think meesha waa la isku dadagaalaya. Markaas waxay dhahday follow aan rabaa. Markaas gabadha qolka iskale waxay tiri war sug, xoogaa waxaan u malaynayaa yani dagaala meeshan ka socdo. Waxay tiri maanta igu kaa dambeysay, bas hal mar hala isoo follow garay. You believe saasay dhahdaa la Yeah.
Saasaa la dhahay.
Daahiraan ku arki jiray qolka Daahir imaan jirta ma aho jiija.
Haa, jaqalka daari ayaa jirtay. Xamdi Galkacal camal ay usoo ekeed no.
Ilaahow ku naxariisa adduunya waa.
Marka maanta way dhimatay.
Marka Adiga Xamdi Galgacal qof u egaa dhintay, marka Xamdi ay u ekeed. Xamdina Xamdiyan kulaab mee kuugu ballaminaa. Jiijo joog jiijo.
Maxay iga qaadi ii ballamiso?
Jambal inan kuu tuur Maaragtaa?
Maxay iga qaadi? Maraykanaba ila imaata, waxay iga qaadi karta male, meeshaan tagaa. Ya.
Haa, qof dhimata maalin kasta inaa mar kasta inaa maanta lagu soo celcelis waa u egtaa, waa u egtaa ma ahan.
Ee maya, hadda gabar dhimata way u egtahay dhahay. Maogida ma Maxaan ka sheegay hadda macay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka ma wogtaa, dadka waxay noqdeenba afka dadka ilaaliyaan miya? Gabadha Gabadha Jamiila la dhahayaa la yidhaah.
Jambalaa isugu tuurnaa. Waa la kaftamaa kaftan waay.
Ilaah u naxariisto. Xamdi ayaa caawa tacsida meesha sheegayso dhehaysa waa run, waa anaa garanaya gabadha, saaxiibaan ahayn, friend ay dhehaysabe.
Ilaahay u naxariisto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayad ma hadda uga tacsiyeynaynaa marka Xamdi maa looga tacsiyeynaa?
Maya, Xamdi loogama tacsiyeynaayo, laakiin family leeda kolley. Ilaahay ha u naxariisto, annaka dhan ay walaasheen tahay, gabar Soomaaliyeed waa isama.
Maasha Allah, Ilaahay u naxariisto, naxariistana Allah siiyo.
Qof muslimay nala tahay, walaasheen waa Soomaali, Ilaahay u naxariisto.
Haddii owlaad ka tagtana Allah la koriy. Adkaata adkaata.